Kusoo xaraysaan oo kusoo hubsataan sanduuqa oo xafiisyadiinii furataan, calamadiinii dabartaan, dhalinyaradiinii haysataan, barakacayaashii deegaankiina ku yaalay aad dabartaan. Taasina waxa weeye tala iyo tusaale aynu ardayada siinayno oo la berber taaganahay, mudanayaal iyo marweyn. Bishaarada aan idiin hayaana, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Soo halkaana islamaynaan fahmin. Intaa qofkii wax ku daraya ee taliya tusaale isaguna ku darsanaya, qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosaan idinku furaya. Barnaamijkeeni caawana dabcan waynu isugu soo noqonaynaa, oo isagana waa barnaamijyadaynu doonayno inaynu kolba wixii soo baxa kaga amba qaadno. Intan maalmaha waxaa laga yaabaa idaacadda inaad kala kulantaan, inaad maalintii aragtaan, marmarka qaarkood subaxii aragtaan, sidii diiwaangelinta waqtiyadii ay socotay ama ololaha baarlamaanku, inaad habeenkii laba jeer aragtaan idaacadda waa suurtagal. Marka xagga telefoonada guruubadaas baan isu yaragelaynaa, oo aan leeyahay gruubkii garabka haweenka, gruubkii gobolada, gruubkii hertuulayaashii iyo gobol gobol u kala saaran, dalladihii iyo qurba joogtii. Marka halkaan hal shaksi kala hadli lahayn, waxaan la hadlaynaa ugu yaraan 300 oo qof aragtidooda. Wixii intaa ka dambeeya telefoonada idaacaddu way xidhmayaan, wayna joogsanayaan, kuwii privateka iyo kuwaniba, qof walbana gruubkaas aynu dee ku wada hadlayna, aynu ka wada shaqaynayna. Wixii kalena waa idaacadda tabinkeedii, si aniguna dee wixii order aan u wadi karo, xisbiguna order u wadi karo, culayskii xisbiga iyo xafiisyada laga qaado oo bar ardaayadu qaataan, bar idaacaddu riixdo, xisbiguna shaqadiisii u qabsado. Dhaliishii ugu weyneyd aynu 17 haysatay waxa weeyaan ardaa jufo ummad beelihii Somaliland, arligii, xafiisyadii, calamaantii, wixii hal hudheelo maamuus la yidhahda laysku eryanayay, buu baa calankeen, xafiiskeen, kaarhkeen, muraaqibkeen. Marka si xisbigu shaqadiisa u qabsado waa inaynu diversion ku samayno. Daadku hadduu meel wada maro, dhirta uu xaabinaya, adduunka u baabiinaya, u rogmanaya, faa'iido ma laha. Marka beerta biyaha waa loo kala duwayaa, direction baynu u kala samaynaynaa. Waxyaale inagu aynu qaadan karno waa qaadanaynaa. Isbahaysigu wuxuu qaadan karo waa qaadanaya. Saaka isbahaysigu wuxuu u baxay bari, wadanina wuxuu u baxay galbeed. Dalladu waxay qaadan karaan waa inay diversionkoodii qaataan wacyigelina. Ardayadu waxay qaadan karaan waa inay qaadato. Qurba joogtu waxay qaadanayaan in qof waliba aanu faramanaan oo shandad yar u dhar ku sito, inuu tigidh $1000 goosto macnama samaynayso. Solar qaad, bank, power bank qaad, dalaayad sii qaad, wax ka tar. Haddii ugu yaraan 5000 oo qurba joogi baxdo oo ay tiraa ololaha iyo kambeynka iyo muraaqibiin iyo somehow waan ka qayb gelayaa, iyo qaar iska tegaya, shandadaada yar kusii qaad, power bank ku qaad, solar yar oo reer miig wax ku charge garaystaan qaad, mid tuulada lala taga qaad, dalaayad yar qaad, wax kastoo doorashada wax ka taraya qaad. Soo maqlaysaa? Islaanta indhaala muraayad yar usii qaad oo tareerinka oo meelaha lagu iibiyo geni iyo meelaha masuuqyada kasoo iibso, dollar storeka America kasii qaado oo ula tag oo dhig meesha u dhig. Xaafad walbana dhalinyarada xaafadda Macalin Haaruun intii goobood ee maalintii dhaweytoole laga qaadanayay ayaa caaqilka u keenaysaa. Hodan Hills inta goobood ee laga diiwaan gelinayay, meela iska macruufa jira, iskuulka Quracdheer, Maxamed Cali Riis, maxay, goobta Waran Cadde, waaxda, sidaasoo kale goobihii maalintii dhaweytoole baarlamaanka looga codeeyey ama diiwaangelinta kaadharka a ka qaadateen ee laydiin dhigay, goob walba waa soo qoraysaan. Waxaa soo qoraya reer Gacan Libaax, waxay soo qorayaan tooda, reer Macalin Haaruunna waxay soo qorayaan tooda, reer Maxamuud Haybena waxay soo qorayaan tooda, reer Gacan Libaaxna waxay soo qorayaan tooda. Xaafad waliba markay toodii inta goobood ee maalintaa laga codeeya garanaysaana soo qortaan, isla 13-ka Noofembar goobaha iyo wixii ku siyaada, goob walbo intaangi biyi yaallo dadku ku weysaysto. Xaafad walbana marka waxaynu ka rabnaa inta cawood ee 13-ka Noofembar ay bixinayaan ee dadku ku tukanayaan, taangigii biyahaynu ka rabnaa. Booyada iyo biyaheedana caaqilka idinla diyaaro wareegaya degmooyinka, in goobtaa laydin si rusheeyo, inaad bartaa fadhidaan, hadday kulaylto dhaska laydinka sameeyo, cawihiinaa soo qaadanaysaan. Marka waxaan ka rabaa tusaale ahaan iskuulka Maxamuud Axmed Cali inta la jaara ee xaafadda Sabaxareed oo dhan waxaynu ka rabnaa inay keenaan 15 cawood oo caw waliba islaantii lahayd ku yar ka soo qaado. Cawahaasi dadkaa ku tukanayo meel fadhiisanaya. Waxaynu ka rabnaa saddex taangi oo meesha loo dhigo. Haddaa maqlaysaan, reer Salaxley, heer degmo, heer gobol, region walba sanduuqii fadhiyey, tiimka xaafadaasaa ka shaqaynaya u dhow la jaara. Caaqilku markaa wuxuu idin siinayaa Kaysas dhan oo biyaa, intaasoo tanaagoo timira oo xaafadaasi maamusho. Marka cawdii keensataan idinku oo guddidiina tiraan 15 cawood baanu 13-ka Noofembar haysanaa, oo aad tirahdaan waxaanu haysanaa taangigayagii biyaha, oo aad tirahdaan waxaanu qorshaynay qaabkii musqusha dadku ay u isticmaalayeen saanay goobaha uga tegin 7da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Haddaba maqlaysaan, duhurkii dadku yuugu ku dheeraado. Anna waxaan idiin keenayaa inaa xaafadaasi iyadu falaasyadeedii keensato, tiimkii markaa budgetkii shaaxa ku samaynayseen, budgetkii quraaca iyo keega ku samaynayseen, budgetkii sabaayaddaa ku dubayseen, budgetkii biyaha, kaysas biyaha xaafadihiina aa dhigataan idinla derisa, guddi samaysataan. Waa goobaha quraata taas. Cawihii, dalaayadihii iyo kuraastii inaynu dhammaantiin xaafadaasay ka wada shaqayno. Waa iskuulka Maxamed Axmed Cali number one, xaafadda Hodan Hills goobtii laga codeynayey, waaxaday tahay waaxdaa inta la derisa, dhalinyarada la derisa iyo haweenka la derisa ayaynu gaar u qoranaynaa. Waa maalinta doorashada aragtidaasi in aa idinku intaa ka shaqaysaa. Hadday u baahan tahay bacdii dalaayadda in la xidho si aynu codka ugu hubsanno 250 cod oo afarta degmo iyo inta kusoo duldhacaysa yaalla, waa inaynu cawdii iyo dalaayadii idinkana idin xidhanto, bacdi dadweynaha u xidhantay. Haddaba maqlaysaan? Marka waxna idinkaa leh, waxna idaacadda iyo caaqilka idinla berber istaagaya. Shuraakaynu ku nahay. Shaqa adigu aad leedahay tu anu aan lagu leeyahay ma jirta, shaqa aynu wada leenay baa jirta. Sumcaddeenna iyo karaamadeenna inaynu 35 sano dibadda taagnaano inagu ceeba. Hadda soo farsamada maydaan fahmin, qodobkaana caadi baa u qoranaysaan. Marka degmo kastaa halkanay iyadu hadda shaqadeedii ka bilaabanaysaa. Iskuulka xaafadaada, iskuulka Inamooge, iyaga waxa weeye oranaya caaqil intaasoo qof baanu Inamooge la jaarnay, waxaanu diyaarinay cawaha annagaa keenayna, taa kale anaa keenayna. Inamooge waxaan leeyahay budgetka sabaayad kusoo duba oo kaadharka meesha yaalla in leego sabaayada duba, budgetkaana tanaag timira soo siista oo idinku maamula, budgetkaana shaax kusoo koriyo falaasada xaafadihiina geeya, budgetkaana koobabka one timeka kusoo iibsada. Marka yaa waxaan le waxaa le dadkii xaafadda kasoo dareerayay inay cabbaan. Caaqilku wuxuu idinka ilaalinaya necab yahay haraadka. Waxaa necab qofka queuega ku jiraa inuu cadceed taagnaado. Waxa caaqilku la cel yahay qofka dibadda ku jiraa inay sankortu godo, hooyadu inay bilaa kursi noqoto, inay bilaa caw noqoto, inay biyaha ku weysiisataan meesha weydaan. Kuluu washrabuu hanii'an, halkaana queuega ku jira. Intaasuu caaqilku diyaar idin leeyahay. Weliba afarta degme magaalada Hargeysa waan idiin dira. Goobaha Burco waxaanu diray xaafad walayba inta taalla ayaa qabanaysaan. Ceerigaabo waa magaalooyinka waaweyn taasi. Ceerigaabo, Daadmadheedh, Salaxley, Ceel Afweyn, Maydh, qolo walayba inta goobood ee laguu dhigay doorkii dhawey tolo sii qor, wixii qorshe idinka yaallana keena. Ballan baanana idinku qaadaya, ballanta beentana ma aqaane, inaan idinla berber istaago dadka deegaankaas maalinta doorashadu imanaysa 5ta cishe ee doorashada, inaynu kasii wada shaqayno nidaamka iyo qorshaha oo ay goobta wada joogaan. Warkaasina sooma caddaa? Qadka telefoonkaan markaa idiin furaya, nambarka idaacadda ayaa iga soo qaraacaysaa. Xaafad kasta oo diyaara oo haweenkeedu diyaar yahay, weliba taana haweenka ayaynu ugu talagalnay inay qayb ka noqdaan. Waa maqlaysaa? Booyadahana waxaynu leenahay dadweynaha maalmaha waa u shaqaynaysaa. Habeenka gawaadhida la joojinayo horteed waa inay eriyada la shubo oo loo rusheeyo dadka oo sagxad qoyan oo degan ay dadku taagnaadaan. Cawihii waa in meel loogu sii diyaariyo, taangigii biyaha waa in meel loogu sii diyaariyo, dad shaaxiisaa ula wareegayo oo iyaguna meesha taagan waa in la diyaariyo. Haddaa maqlaysaa? Hoo timirtan walaal cun, sii joog joog. Dadkii aan kaadharhka haysan oo dhanna shaqadaasay qabanayaan. Qof kastoo bilaa kaadi queuegaasuu kala habaynaya, shaaxaasuu qaybinayaa, wax kalaba isagoo ka shaqayn maayo, intaasuu taagnaanaya. Marka qofkii aan diiwaangelinta kaadh haysanow, shaqadanaad qabanaysaa intuu ka kala soo codaynayo. Oo tiim gaara ayaynu queueyada u samaynayna. Tiimkii queueyada maalmaha ugu dambeeyaynu qoraynaa. Marka maaha muraaqibiin, maaha goobjoogayaal, maaha commission, waa dad halkaa ka jooga oo biyaha iyo shaaxa iyo queuega iyo dadka saa ugu kala habaynaya. Qodobkaana sow caadi umaydaan fahmin? Waxaan filayaa Geeska Afrika salaadii maqrib ayay ku jiraan. Qolada qurba joogta iyo ciddii kale wadamada kale ku jirta ee aan weli salaadii dee maqrib u gaadhin, sida annagoo kale reer Ingiriis, waxaan idin leeyahay idina intiina tegaysaa dira dadka usii dhiiba power banka, usii dhiiba chargerka yare solarta ku shaqeeya, usii dhiiba waxyaala la qaadayo, dallaayad, farsamo, calamay ay qurba joogta isku dardarsada dalahaan, calama dalba ku wareejiya. Qurba joogta ardaagooda calama ha dalbato.
Ardaagooda ku wareejiya xafiiska ardaagooda. Waa yidhahda maalmaha ugu dambeeya campaignku bilaabanaya, qaada. Wax markaa dhaqankii ahaa xafiis baynu calan u doonanaynaa. Xafiiska lacagta ayaa dhigay? Ma ardaagaa dhigay mise dalladaa dhigtay mise qurbajoog baa xafiis lacag u dhiibtay? Lacagta halkay taallaa? Calanku halku yaallaa? Warshadaha China bilaash inagu siiye ma sadaqa? Mayna Siciid baa inoo daabacay? Laakiin kuwa Kulmiyeyna Siciid baa soo daabacee, mayna Siciid baa inoo daabacay? Xoolihii dowladdaa laga daabacaya hime dowlad baynu gacanta ku haynaa. Xafiis calankan aad u socota yaa hayaa? Shidaalkan aad xafiiska ugu tegayso ee aad kuwii dhukdhukurnaaye meesha joogay Khadar iyo ugu tegayso, halku Khadar lacagta ka keenaya? Waa yaroo bajadoo Cira xisaab u dhiibay oo sida hay-adaha uu dhiibtay, yarku NGO ka shaqaynayo, laba laba ugee, labadiiba bartaa loogu qorayo. Halkay xooluhu yaallaan markaa? Weer kuyugan la gelaya iyo xafiisyadan xaggay yaallaan? Gurigan odayga iyo islaantii saddexda askari joogaan maxaa isagana yaallaa? Qofkii kusii socdaa maxaa ka yaalla? Weyn weyn hal anta mukhawal wa anta majnuun? Ardaayo miyaad waalantay? Dalladay miyaad waalantay? Ururaday miyaa waalantiin? Garxajisa miyaynu waalanay mise waynu meer qabnaa? Saaka waa inaga ayaa laynaga rabaa inaynu wax dhaqaajino. Intii yaraydeedaynu isla garaneeg yarayn odayga u dhiibnayna, intaasi Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Samaroon kamaba soo harayso. Haddaanay iyadu bargo-in oo bartanka ku bargo-in, waynu garanaynaa intii yaraydaynu dhiibnay. Markaa wale Garxajso rubad baynaan wiil ku dhalin. Marka maanta waxaa laynaga rabaa dollar, dahab iyo diineer. Soo qodobkaana caadi islamaynaan fahmin. Intaana dee idinkaa iska dhex ururinaya, deegaankiina ayaa ku farsamaynaysaan oo dib uga wada shaqaynaysaan. Aniguna 12 sanaan soo taagnaa, indhahay madoobaaday. 12-kaa sano ee aan ordayey, rajada maanta aan qabaa waxa weeye inaan hawdka koob caana iskaga cabo, nabaddana ka shaqeeyo, caaqil reer Somaliland aan noqdo oo nabadgelyada ka shaqeeya, meeshay colaadi ka timaado dadka nabadgelya ugu baaqa. Waxaan diyaar u ahay in aan ka shaqeeyo qarankan nabadgelyadiisa, wadajirkiisa, walaaltinimadiisa iyo difaaciisa. Waxaan diyaar u ahay isku haynta beelweynta G36, kursi iyo kursi la-aanba, ciro iyo ciro la-aanba, in G36 iyagana ay ahaadaan jufada ay yihiin labaaba wada dhaliyo wad walaalaa oo nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodu sii shaqayso oo lala berber taagnaado. Aniguna aan iska nasto. Waana sababtan dee iminka markii dee bahashu soo dhawaatay aan usii qadintay inaan muxuu ahaye xaajiyad yaroo iyaduna qaboojiyayo degan aan iska sii horreysiiyon, dalka iska imaadon, koonaha magaalada iska fadhiisto. Riyadaana i rumeeya inaan buuqa faraa kala baxo, saaxadda siyaasadeed faraa kala baxo. G36 oo qof walba bal toos oo dadaal oo qosol. 12 sanaan anigu habeenkiina soo jeeday, maalintiina soo jeeday. Idinkuna 59 cisho inaa habeenkiina soo jeedi weydaan, maalintiina soo jeedi weydaan, miyaa nafta igu jirta idinku jirin? Inta jeere cusbitaal lay dhigay miyaa ogtii? Inta jeeraan qayliyey miyaa ogtii? Inta jeer erebodo laygu qabtay miyaa ogtii? Inay basaboor Jabuutiyana lay samaystay, layidhi Jabuutia lagaa dejinaya. Inta jeer ee xabaddu dhinaca iga martay miyaa ogtii? Inta jeeree nafta halis geliyey miyaa ogtii? Inta jeereen soo jeeday miyaa ogtii? Inta dhaliil iyo cadaawad igu dhacday miyaa ogtii? Inta waxa weeye colays iga soo fuushay miyaa ogtii? Inta dooh dooh idinkoo quraatee laysku kinduwo oo doohda la guro, inta dhaliil iga timaada iyo colays iyo intaad isku wadayso miyaa ogtii? Intaa nin sasabaya miyaa ogtiin? Taajiroon lacag beeshu leedahay odhanayo hoo hoostaan kaa geliyey, waxaa iskaga baxo, ururkaa ka baxo, gujidaa ka baxo, waxaa ka baxo, waxaa jooji. Intaa laaluush bixiye miyaa ogtiin? Baad bixiyo. Haddaba waa baadbaada nin weyn oo adiga kaa weyn oo ciralaad ku baadaysaa dantii reerka ood hool leeda. Wixii yaraana adigu ma haysida, waa inaad waar hebelow intaa ka dir, hebelow intaa dir, isu geegeeda. Inta jeeraan isku kabkabay miyaa ogtiin? Intaan soo jeedo miyaa ogtiin? Inta mashruucaan idiin qabtay miyaa ogtiin? $1 million qabyaaladaysan baan idin siiyo, idinkunaan idinka guroon, idinkuna idinku celiyey. Haddaad maqlaysaan, ceel baan qodayaa baan iriyo, Garxajiska bari baa qaatay. Reer Salaxley baa iyaguna cawdo sanaan. Garxajisnimadu ma bari bay ka shaqaysaa? Saana miya Hargeysay ka shaqaysaa? 250,000 baa tijaartii Siciid Garxajis yiri keena muddo 10 habeena. Muddadaas Salaxleyna Cali Geedaan ugu dhiibay. Garxajisnimadu Faysal Cali Waraabe iyo xaafaddayeeda ay u shaqaysaa. Faysal wuxu uhi garxajisnimada cid baa ku shaqaysataa, xaafaddaa ku shaqaysataa. 1 milyan baan guro, 700,000 oo dollarka Maraykanka lacag gaadhaysa ceelkaa iyo in yaro cawsa Muuse Cabdalla qaatay mooyaane, garxajisnimada gebigeediba Hargeysiya galbeed bay gashay. Haddaba maqlaysaa, Markaa Garxajisnimadu waa tu aanu wax ku boobnay haddaanu nay Daawud Garxajis, waa tu aanu annagu waxa weeye Salaxlay ku dhisnay, waa tu aanu wadadaa Salaxlay malaayiin dollar gelinay, waa tu aanu maxaa ahayde suuqa Waaxeen oo Daawud Garxajisku u badan yahay sidaa loo $125,000, $700,000 buu caaqilku Daawud Garxajis khaas hoos ka siiy, weliba saa uga siiyey. Siciidna meel cidlaa kagama tegin, iyagana kursigaan hoos ka siiyey oon isri qayladood iyo baroortooda kuwa yaryar iyagana ha kaa hadho. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur baa tallayd haye, maantana Ciree dee curad lagu khasaaray ha noqonin. Marka caaqilku isku kinjijiidaya, waan isu kinjijiidaya. Haddaba maqlaysaa, guddi yarna waan idiin sameeyey oo iyaga qaarkood marmarka aniga baaruudda igu soo tufoydha waa dhahda xataan ayaa haamaan. Haddaba maqlaysaa, 6 bilood baan iyagana u qaylinayay buurta Gacan Libaax inaan saaro. Maalintii dambaan intaan wixiiba isku wada daray buurtii ku yaaceen. 18-kii August, muxuu ahaayey, bishii January 2018 baan idaacadda furay. Bishii lixaadna shirkaa la qabtay oo Cadda Gudiyo wax la sameeyeyna Feyr. Haddaba maqlaysaa, marka aabihii Cadda Gudaanay, oo aabihiina Feyr baanay, oo aabihii G36 baanay, oo aabihii soo jeedkaanay, oo aabihii diiwaangelintii kaadharka haysataan baanay, oo aabihii jabhadahaanay, oo aabihii nabadaanay, oo caqilkii Somaliland baanay, oo caqilkii khaaiskaa baanay. War nin ballaadhan baan oo bartu doona jiifsanaya meeshuu colaad.